Oo isbaabi'iso weeyaan hadafka degsan. Meel Imaaraad soo galayna, ninkii Imaaraad yaqaana ee garanaya ee aqoon u leh ee boolasiyadooda la socda waa inuu ogaadaa meeshay soo galaan waddan lagu talagalay in la baabi'iyo oo la dumiyo inuu yahay. Islamic maxay worldna iyagaa soo baabi'iyey oo soo burburiyey, innagana maanta lugahay nagula jiraan. Meel waliba oy Soomaali joogto iyagaa xukuma maanta. Etoobiya iyagaa xukuma. Waa aya, laakiin iyagu ma aha Carab, waa koofiyad duub. Koofiyad duubna greater mapka, ninkii English ah ama dhegaysta ama yaqaanow, tag pagekayga. Senataradii Maraykanka ayaa ku leh waa mapka 21st century Middle East with inclusion, Greater Israel consist of Middle East with inclusion of East Africa. Marka bigger pictureka Soomaalidu ma jecla in laga hadlo. Waxay jecel yihiin maantoo dhan inaanu dhahno reer hebel meeqaa laga dilay, ee reer hebel annaga waanu sidanaanu nahay, kuwaasu sida yada maaha, innagaa ka fiican. Meeshan waa la dejiyey, dhulkan waa la qaatay, dhulkan waa la qaatay. Soomaalidana in la cidhib tiro oo iyadu marka hore ay gacanteeda isku idlayso oo iyadu ay isbaabi'iso weeyaan waajibka degsan. Nimankan Imaaraadna, Suudaan, Syria, Etoobiyadan maanta meel allaale iyo meeshay galaan waa dumi oo daadi. Etoobiya weli waxaa laysugu hayaayoo laysugu hayaa falaashaa degta. Falaasha waa iyagoo koofiya duub waxaa gaamuray ee ortodosiga ah. Weliba xitaa kiniisadihii waa laga tegey, warkooda waa laga baxay. Waa inta koofiya duubtaa ee joogta ayaa maxay daytay weli ay maxay daytay in yar ay magaalada Addis Ababa uga jirtaayoo nabadii beri horaa la isku daadin lahaa, Xalanoo kalaa laga dhigi lahaa iyo Muqdisho kale iyo koonfurta iyo waqooyiga iminka soo degeen Imaaraadka. Si fiicanay soo degeen, wax kalena umay soo degin in halkaas Soomaaliya lagu isku biyo. Marka kii adigaa wataayow habeen maa jirin, habeen danina maanta language ku hadlayay iyaga ayaa waayo way dhexeeya. Laga wado xaggaa iyo Sanaagna dagaalka iminka loo raro. Arrintaasina way socotaa, way socotaa. Nimankan Imaaraadka buuraha iyo maxay ahaydaytay buurahana iyagaa awal keenay lagala dagaalamayo nimankan, iminkana Sanaag bay u wadaan. Anaa idiin sheegaya, dagaalku waa soconayaa ilaa Geeska Afrika oo dhan laga soo qabto oo Middle East lagu ballaadhiyo. Iminka nimankii xitaa heeg ka shaqaynaya ee maxkamadaha dhammaantood iyo maxkamadoodii iyo sidii aad u soo qaateen Benjamin Netanyahu ood wax uga sheegteen oo safaaraddii maxay ahayd South Africa ee Maraykanka waa laga eriyey, qunsulkoodii waa la eriyey. Marka waxba lama socotaan. Ninkan Netanyahu iyo koofiya duubtuna Soomaalida aad buu u necebiyey, waayo wuxuu ogyahay dadka maalin loo hiiliyo ama ha noolaato waa oday boo Soomaaliya iyo Soomaaliya. Soomaalida weliba in la sii cirib tiro waa hadafka number one u yaalla weeyaan. Marka iyadoon Afrikaanba aanu kala jeclayn oo Carab la soo baabi'iyey oo haddana inagu Soomaalidu targetka ugu sii xun baabanu nahayba meel walbanu joogno. Marka in adeer tani way tagtay, innaguna maantay reer waliba xeegadii salkeedii buu isku soo haystaa. Dagaaladuna way sii badan doonaan Soomaalida dhexdeeda. Qabiilkii keligii awal wax haystay oo wax dhistayna isagaa 10 qabiil usi kala bixi doona. Anaa iminka kuu sheegaya, dhibaatadaa waa la sii kordhinayaa. Soomaalida kan Shabaabka ku dhimanaya waa Soomaali, kan qabiilka ku dhimanaya waa Soomaali, kan qaxa ku dhimanaya waa Soomaali. Soomaali waxa weeyaan maabkeedu Yuhuud buu soo galay, waana maabka degsan Falastiin. Waad arkayseen Donald Trump inuu yidhi halkan waxaynu ka dhisaynaa, dadkana waa laga rarayaa, waxaynu ka dhisaynaa maxay dahay maabab iyo adduunyooyin. Meeshan oo dhan dhismayaal iyo projectigeedii waa la dejiyey oo maxay ahayd Middle East with inclusion of Horn of Africa. Waar ku socda dadkaa kalaan hadalka ka qaatay ee aan idinku soo noqday.
Maxamed oo walaalisi walaal. Gabadhaasan
Asalaamu calaykum.
Adigaa la soo dhow.
Gabadhaasan hadalka ay tii wax ka yara
Meekamaad horeynadaa ka dambeeya mud gelinaya.
Horta
Dhalaal sita. Dhalaal sita.
Wala manaa hadla, Maxamedow.
Maye, dhalaal ma hadlaysa.
Anaa walaal kaa horeeyay Yusuf. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay. Anuu mawduucii horan ku soconayaa. Walaal, anuu odaygana la yaabaan dooranay. Ma garatay?
Anuu horta walaalo in badan baan kula socon jiray berigii uu ku iman jiray Sahre iyo ilaa berigaasaan ku daawan jiray, laakiin anuu aad baan wallaahi uga xumahay odayganan dooranay. Inaanaynu dooranin baaba fiicnaan lahayd.
Maxaa waxyaabaad kaga soo horjeedaa, maxaa kamid ah?
Walaalo, oday jilicsan weeyaan Muuse. Wallaahi nin adag buu ahaa, laakiin odaygani ma Anuu walaal Isxaaq baan hay.
Qolamaad Adoo qolamaad? Haye.
Marka walaalo Qaasim baan hay.
Sidaada kale siyaasadiisa wax uga sheego, ha caayin.
Ha,
Caayin sidiisa kale wax uga sheego inaadeer.
Laakiin walaalo, iminka wax kastuu siiyey iyagii, haddana way sii mucaaridayaan.
Hore wacay madaxweynaha tolmaanay.
Cidna ma xidhayo, waxba ma samaynayo. Marka ma iska daawanaa? Ma waxaan dhahnaa madaxweynaan haysanaa? Madaxweyne maaha wallaahi.
Maya, ka jooji halkaa qolkayga ma jecliyaan laga macaarado. Aniguna odayga macaarad kuma yihi.
War anaa xukuumaddii oo fadhiya maka hadalka muku jawaabaa?
Maya walaalo, iska yar aamusan.
Kali abti ku xijiyey Sultan.
Horta inanta mudka.
Walaalo, walaalo, haye dee markaa maynu waa kuwan maalin kasta wayna caayayaan maalin kasta. Inagu waxbaynu caayi kari jirnay.
Maya, waa kala laba reerka iyo madaxweynuhu.
Siyaasadda ka hadalo.
Ah, siyaasadaha.
Haye, maxaynu ku haysanaa?
Sadkeenna ka hadal.
Walaalo, waxba kama haysano xataa
Ah, arrinka
Maya, sidaa dhe, sidaa dhe.
Wadadii oo weyne xataa wuxuu idhaahday maanta uu hadlay ninkii agaasimuhu, wuxuu idhaahday waxaan samayn doonaa hadhow toole. Iyagiina wax kastuu siiyey. Wuxuu iminka gobolnimadii u doonaya xataa inuu u sameeyo, wuu ka baqanaya. Maxaan sameynaa? Aniga ciil ba iga odaygan wallaahi.
Ka baqanaya halkaa jooji. Adigu yar mudi yar gal walaal, halka caadifada kaa degtay.
War anaa waa ku salaamaya caaqil, anaa ku xigay soomaa, qof saddexaad baan haaye.
Yarkaadi maya, horta yarkaadi inaad aan hadalkaysanay. Madaxweynuhu horta dee ciduu cuganaya isaga xaq u leh. Reerka hadduu qaboojiyo qaboojiyo ay joogi waayaan, marka dambena uu ku aamusiin doonaa. Waan qabnaa inuu ku aamusiin doono, laakiin imika horta wuu rooyay, alxamdulilah, intay yidhaahdaan ha aamusaan. Laakiin haddii ay dee ku daraan magaranaysaa saayi doonaan, ay weliba qaylo kusii daraan, marka dambena waxay noqon doontaa in laga yareeyo iyo meelaha lagu agaasimayaasha loo dhiibi maayo, meelaha ugu yaryar aan waxba laga cunin in loo dhiibaa baa laga yaabaa. Laakiin imika meel waxaan
Su'aal baan ku weydiiyaa. Su'aal baan ku weydiiyaa walaalo. Walaalo, iminka gobolnimada hadduu u sameeyo way naga xildhibaabana badanayaan. Marka isaga ma waxaynu u dooranay inuu gobolkooda u sameeyo mise inuu maxaa la dhahay?
Way isku xidhan Dhegeysanaadeer, way isku xidhan yihiin. Gabiley iyo Oodweyne way isku xidhan yihiin, iyo Balligubadle iyo Caynaba mise Cele iyo Caynaba.
Marka iyagu laba gobol bay haysanayaan. Hadhow waxaa lagugu faanayaa Berbere annaka iska le, Gabiley annaka iska le, Berbere waa
Ilaahay waxa kuri mataqaanaa gobolada gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo way isku xidhan yihiin Balligubadle iyo mar baa loo wada magacaaba Mar iyo Caynaba mar baa loo wada magacaabaya.
Haddaad u magacaawdid Samroon baa xanaaqaysa. Walaalo, Samaroon baa xanaaqaysa.
Caaqil Maxamedow, gobolkaa kuma dhaco, kuma dhaco gobolkaa kuma dhaco.
Samaroon baa xanaaqaysa.
Ma dhacade.
Gobolkaa Gabiley laleeyahay xaafadaa kuma dhaco.
Ha, ma waa Niyu Hargeysaanu nidhaahno waa gobol.
Odaygani wuu baqanayaa, waad arki doontaa uu u samayn doonaa.
Waa Niyu Hargeysa, waa Niyu Hargeysaanu nidhaahno waa gobol.
Odaygu waa Ciise Muusaan dooranay.
Ayna rahay mudgal madaxweynaha horta ka dhaco. Anigu madaxweynaha ma doonayo qolkaygan, aana mucaarad kuma yihi.
Anuu mucaarad ma ihi wallaahi, waan taageersanahay.
Hay, horta ikaadi walaal, ikaadi. Hab siyaasadaysan baan uga hadlaynaa, laakiin madaxweynaha ataa kuma samaynayno, kumana mucaaradaya halkan.
Haye walaalo, maxaan sameynaa imika? Maxaan sameynaa? Anuu mucaarad ma ihi, laakiin
Doonana isagaa inagu betelaya dee, kii ka weynaa baan haysanaa, maxaan sameynaa ku falaynaa?
Adeer, laakiin shakhsiyadiisa dhaaf oo shakhsiyadiisa dhaaf.
Haye, haye.
Cabdiraxmaan waa nin mu'mina, waa nin diblomaasiya, waa nin sharaf leh, laakiin la dhiilgaraynaya dad
Haye, walaal, waxaan wax haystaan. Haye, walaal.
Dadaal mid baa-
aan dad maxaan ku dhahdaa cawaana la dhiilgaraynaya weeyaan.
Dadaale mid baa ku siinaynaa.
Laakiin ha laga dhaco, ayaan Cabdiraxmaan wax laga sheegin.
Kii ka weynaa
Haye walaal, eeg eeg walaal,
Caaqil Maxamed, yaan wax laga sheegin.
Adigu dhegeyso, adigu dhegeyso.
Maanta maanta
Maya, inaadeer siyaasad u hadaloo dhaliishaada ka
Haye, haye.
Halka baa sheegnaa.
Sidaad wuxu doonayso inaadeer, sidaad wuxu doonayso ii kaadi Caaqil Maxamedow, inaadeer, sidaad wuxu doonayso iyo waxaad tabanayso waad sheegan, laakiin shakhsiyadiisa iyo personalitigiisa biliisa ku xadgudbin, waana ka baxay.
Walaalo. Haye walaalo.
Anna baa kugu daray walaal.
Walaalo.
Eeg, kii ka weynaaye loo shaqaynayay baa inaga inaga soo jeeda. Dee dadka shaqaalaha ayaynaan eegana, kii ka weynaa baan haysanaa ee loo shaqaynayay ayaabaan xaggeena ka soo jeeda. Waa shaqaala waxaan aad arkaysaa.
Magaratay, shaqaalo dirinayo wey isagaa.
Iminka maad maqashay dadka badan ee shaqada laga.